Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oad ka daawataan telefishinka caalamiga ah SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaa. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa kamid ah: Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka ka mamnuucay shirkada laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo magaalada Burco kaga qeyb galay banaanbax lagaga soo horjeedo go-aankii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkadda DP World. Qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayo heshiiskii dhex maray shirkadda DP World Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daahfurtay barnaamij wax loogu qabanayo dhalinyarada tahriibayaasha ee dalka dib loogu soo celinayo. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Mareykanka ayaa barbar istaagtay dowladda Britain, dalka Ruushkana ku eedeysay inuu khatar ku yahay ammaanka caalamka. Daawadayaal, kuwaas waxay qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.